Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Ilays oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Somali Channel TV ee xaruntiisa London. Barnaamijkan Ilays, daawadayaal, waxaan ku soo bandhigi doonaa caawa dood aad u ballaadhan oo dhex mari doonta aqoon-yahano iyo qurbajoogga Soomaalida Ogaadeenya iyo qaar ka mida dadka Soomaalida ah ee iyagu deggan magaalada Toronto. Waxaanuna ku qaadaa dhigi doonaa bal xaaladaha cusuba iminka abuurmay, sida ay Etoobiya ujeeddada ay ka leedahay iyo weliba mowqifka ku aadan qurbajoogga Soomaalida Ogaadeenya iyo waxyaabaha lagama maarmaanka ah. Waxaa ka soo qayb galay barnaamijkan inay doodooda ka dhiibtaan Brofesor Maxamed Cismaan Xasan oo uu dhalay halyeygii Soomaalida Ogaadeenya Cismaan Gaab, oo aan filayo intiina badan inaad ku taqaaneen dagaaladii gobonimo doonka ee Soomaalida reer Ogaadeenya iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba ay la galeen gumaysiga Etoobiya. Maxamed wuxuu macallin ka yahay jaamacad ku taala dalka Maraykanka, wuxuuna degan yahay magaalada Toronto. Waa aqoon-yahan ku takhasusay guud ahaanba xaaladaha siyaasadda iyo weliba dhacdooyinka ka dhacaya Geeska Afrika.
Ee uu dagaalka bilaabay, dagaalkiina lagaga adkaaday, xodxodashadii uu isku dayey ee uu shalay uu yidhi 2000kii uu yidhi Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen raggii hogaaminahayey ayaa yimid oo doorashadii ka qayb galay ay socon weyday, ayaa haddaba waxaa dhacday doorashadii hadda ugu dambeysay. Markii uu go'aan wuxuu ku gaaray doorasho ma dhic, adduunkoo idin lagu qiray. Waxa dhacay adduunka xaggee lagu arkay dimuqraadiga ku guulaysta 99.9%? Waxaa ku guulaysta oo keli ah dictatorka ku shubta codka. Haddaba si toosuu codka ugu shubtay, markaasa ayaa adduun tala ku caddaatay, adduunkii oo idil baa nin walba dib ooga noqday. Adduun weynahan ee heer galbeedka gaar ahaanna dhibaata haysato, waxay isleeyihiin arrintii Ciraaq bay ku yarehe ay cashir ka barteenoo haddii ninkan dictatorka ay meesha ka qaadaan wixii bedeli lahaana aynan weli haynin, waxay isleeyihiin arma Etoobiya oo idil kala tagtaa. Etoobiya hadday kala tagtana wax isku soo celin doonaa ma jiro. Marka heer galbeedku markaad qaadaa dhigtid arrintaa, jacayl ay ninkan u qabaan iyo wanaag ay u hayaan uma taageerayaan, ee waxay la'yihiin isaguna uu ka shaqeeyey inaan la helin nin bedela. Maxaa yeelay raggii ku kacay oo idil ee ilmaadiradii kuwii xitaa Tigreega ahaa wuu xidhay, wasiirkiisii gaashaandhigga awe. Haddaba markii uu doorashadii uu codkii ku shubtay, adduun weynihiina dib ooga noqday, ayuu wuxuu bilaabay marka wejigan aad aragtaan xodxodashadani innaga way inaga weyn tahay.
Haddii aan ku xigsiiyo, waxaa isna garabkayga midig fadhiya Cabdirashiid oo isagu ah hay-ad u qaabilsan qurbajoogga Soomaaliyeed dejinta dalkan Canada iyo weliba dalalkan ay Soomaalidu u soo qaxday. Isaga ayaa Cabdirashiid si fiican u sharaxi doona shaqadiisa iyo aqoontiisuba waxay tahay. Waxaa ku xiga oo sii garab fadhiya guddoomiyaha Soomaalida Ogaadeenya ee gobolka Ontario ee dalka Canada, Cabdulaahi Cabdi, oo isna mar walba ku howlan abaabulidda iyo taageerada halganka hubaysan ee Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeenya. Waxaa halkaas iyaduna fadhida oo ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee xafladan iyada ah ama doodanba ka soo qayb galay Qasad Maxamed Nuur, oo ah hooyo Soomaaliyeed oo mar walba u taagan hiil iyo hoo sidii ay u siin lahayd halyeeyada iyagoo ka dagaalamaya jiidda hore ee dagaalka. Ruqiye Maxamed Nuur waa guddoomiyaha haweenka reer Ogaadeeniya ee magaalada Kitchener oo cabbaar u jirta magaaladan Toronto oon iminka sida tooska idinkaga imanayno. Khadiijo Cali waa dhallinyarada iyaguna wax ka barta jaamacadaha dalkan Canada ee asal ahaan ka soo jeeda Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaannu leenahay kulligood ku soo dhowaada barnaamijkan dooda ah oo aan filaya dadka Soomaaliyeed ayna dhegaystaa meel walba ay joogaan inay ku fahmi doonaan xaaladda dhabta ah ee ka taagan dhulka Soomaalida Ogaadeeniya.